Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan barkhayd dadweynahan jeclaha yar iyo weynba, kusoo dhawaada warkii muuqaayaha qaranka Somaliland oo waqtiyadan oo kale aan idiin soo jeedino. Qodobada ugu xooga roon leh aan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo xafiiskiisa ku qaabilay Mark Bowden, danjiraha u qaabilsan Qaramada Midoobey howlaha gargaarka aadamnimo ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waftigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo amuuro xagga nabdeynta u jooga magala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabana waxa ay ka qayb galeen kulan ballaaran oo lagu heshiisiinayay dhinacyadii xurgufta ee ku dhex martay halkaasi. Munaasabado lagu xusayey maalinta xuquuqda carruurta oo lagu qabtay gobollada iyo degmooyinka dalka. Wararka caalamka intiisa kalena waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka Libiya oo sheegay in Sayful Islaam Alkhadaafi oo shalayta lasoo qabtay la horgeyn doono maxkamad cadaalad iyadoo ku qaada kiiskiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabada iyo shacbiweynaha ka baxay Allah u naxariista wakiilkii Somaliland ee u fadhiyay dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Indhabuur, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu Ilaahay uga baryay marxuumka inuu naxariis janno ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada iyo eheladu ka baxayna sabri iyo imaano ka siiyo.
Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskii uu ka baxayna samiriya iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Axmed Nuur Indhabuur oo muddo dheer ahaa safiirka Somaliland ee dalka Kenya. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ay ku mudan tahay kuna dheer tahay Somalilandnimadu, waxaana uu ahaa muwaadin ay ku weyn tahay qadiyaddii shacbiga dalkani aaminsan yihiin oo aanay ka been sheegayn ama ka been sheegi doonin taariikhdu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu xafiiska madaxtooyada magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo Mark Bowden oo ah u qaybsamaha howlaha aadaminimo ee Somaliland iyo Soomaaliya oo booqasho ku yimi Somaliland.
Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay u qaybsamaha gargaarka aadaminimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mr Mark Bowden, ayaa ay kaga wada hadleen xaaladda aadaminimo ee ka jirta Somaliland iyo qorshayaasha horumarineed ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka fulin doonto Somaliland sanadaha soo socda. Mr Mark Bowdenna, u qaybsamaha arrimaha aadamnimada ee Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, oo u warramayay saxaafadda, ayaa sheegay in ay Somaliland ka taageeri doonaan abaaraha iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah. Mashaariicdaasi oo bilaabmi doona, ayaa uu yidhi, bisha January ee bilowga sanadka 2012 ee fooda inagu soo haya, taasi oo Somaliland u sahli doonta inay maamusho xaaladaha abaareed ee soo mara. Waxa uu sidoo kale uu xusay inay xoogga saari doonaan dhinaca beeraha oo ay Somaliland ka taakulayn doonaan iyo 93 mashruuc oo kale. Mr Mark Bowden waxa uu tilmaamay in socdaalkiisani uu ka turjumayo wada shaqaynta wanaagsan ee u dhexaysa Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Waxaanu ballan qaaday in marka uu ku noqdo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya uu deeqbixiyayaasha kala hadli doono sidii Somaliland looga caawin lahaa qorshayaasha horumarineed ee mustaqbalka fog. Kulankaasi uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu qasriga madaxtooyada kula yeeshay u qaybsamaha Qaramada Midoobay arrimaha aadaminimada ee Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, madaxtooyada, xanaanada xoolaha, guddoomiyaha hay-adda wax ka qabashada aafooyinka dabiiciga ah ee NERAD iyo xubno kale.
Waftigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo amuuro xagga nabdeynta u jooga magala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabana waxa ay ka qayb galeen kulan ballaaran oo lagu heshiisiinayay dhinacyadii xurgufta ee ku dhex martay halkaasi. Maxamuud Maxamed Saraaf ayaa ka warramaya.
Munaasabad ballaadhan oo dhidibada loogu aasayay adkeynta nabadda gobolka Sanaag iyo heshiisiinta beelihii dilalka aanada u dhexaysa ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee dugsiga Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, afhayeenka xisbiga Kulmiye, wafdigii golaha guurtida, madaxda maamulka gobolka iyo degmada, saraakiisha ciidamada, salaadiin, xubno ka socday madax dhaqameedka gobolka Togdheer, culimaa udiin, aqoon-yahano, ururada haweenka nabadda ee gobolada Sool iyo Sanaag, beelaha dhexdhexaadka, xubnihii laga dhaarinayay labada dhinac iyo dadweynahaadu tiro badan. Waxaana ugu horeyma munaasabadaasi lagu dhaariyey oo kitaabka gacanta loo saaray 100 xubnood oo isugu jira dhinacyada aanadu u dhexaysay.
Igu bilaaya, igu tolaaya inaan nabadda qaatay. Waxaa igu walaaya.
Kadibna waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ku hadlayay afka labada dhinac ee la dhaariyey, waxaanay labada isimba si isku mid ah madashaasi uga caddeeyeen mowqifkooda ku aadan qaadashada nabadda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka garqaataan wixii dhiman. Duqa degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hurre oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda si weyn ugu bogaadiyey labada dhinac go-aankooda ku wajahan qaadashada nabadda. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aada u tiro badan oo isugu jira xildhibaano, cuqaal, guddiyada beelaha dhexdhexaadka, haween iyo culimaa udiin oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dhaawici kara dadaalka nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxay kaloo ku dheeraadeen sooyaalkii taariikheed ee bulshada gobolka Sanaag ay caanka ku ahaayeen iyo doorkii ay ka qaateen iyo guud ahaanba maamulka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaantoodba ku dheeraaday xukuumadda Somalilan sida ay uga go-an tahay adkeynta nabadgelyada iyo walaaleynta beelaha reerba Somalilan.
Waxaan leeyahay goorta nabadii halkaa haynoo tiilo. Dadkan waa dad iswada dhalay, waa iswada taqaaniin, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo seedigii, waa oday sodoga iyo wiilku sodoga u ahaa. War waxaynaan isu ahayn cidna isuma ihidin.
Ceergaabo waxaan qabaa inay hal beeltooda wadaag tahay, Ilaahayna inuu midnimadeena sugaan ku ducay. Waxaan uga gudbayaa oon u mahadnaqayaa intii u soo gurmatay nabadda iyo intii garwaaqsatay ee ogolaatay ee wanaagga nabadda garatay. Intaba waan u mahadnaqayaa, si guud baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan anigu u arkaa inta ifka la joogo guuldarro colaad ka weyn garan maayo, guul nabad ka weynna garan maayo.
Guud ahaana munaasabadii maanta ku qabsoontay magaalada Ceerigaabo oo ahayd mid ay isku arkeen shacab iyo dowladba ayaa ahayd mid kusoo gabagabooday jawi degan oo isfaham ku dheehan yahay. Dhinaca kalena munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay maalinta carruurta adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Alhaan Maxamed Jaamac iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo labadooduba ku nuxnuxsaday muhiimadda maalintan ay u leedahay carruurta, iyagoo xusay in maalintan oo laga xusayo dhammaanba dacallada dunida looga gol leeyahay ilaalinta xuquuqda carruurta iyo sidii loo joojin lahaa tacdiyada ka dhanka ah carruurta. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somalilan.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog ayaa waxa uu sheegay in maalinta Isniinta dalka goboladiisa laga bilaabi doono tallaalka lagu cirib tirayo cudurka dabaysha.
Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan Xuseen Maxamuud Xoog, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex Axmed Xasan Golle, saraakiisha sare ee hay-adaha WHO, UNICEF iyo xubno ka mid a howlwadeenada ka qayb qaadan doona hawsha ololaha cidhibtirka tallaalka dabaysha oo guud ahaanba maalinta beriya dalka si rasmiya uga bilaabmi doona. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Xuseen Xoog oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidooyinka ballaadhan ee ku duugan tallaalkan, islamarkaasina uu carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano uu yahay mid ka badbaadin kara in ay ku timaado curyaannimo ama naafo. Waxaana wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan uu daboolka ka qaaday in Somalilan 1997kii laga bilaabay hawshan ololaha dabargoynta xanuunka dabaysha, haatanna xanuunkaasi lagu arkay meelo ka mida waddankaasi Kenya. Sidaasi daraaddeedna wareeggii saddexaad ee ololaha ka hortagga dabaysha haatan Somalilan looga bilaabay si looga sii hortago in xanuunkaasi uu ku soo faafo Somalilan. Waxaana wasiirku uu ku dardaaray howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgeli doona tallaalka in ay si mug leh uga howlgalaan. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Maroodi Jeex Mudane Axmed Xasan Goolle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dadaal dheeraad ah loo geli doono sidii hawshani ay u hirgeli lahayd, guud ahaana loo gaadhsiin lahaa gobolkan Maroodi Jeex iyo gobollada dalka ee loogu talagalay in lagu tallaalo carruurta da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta sare ee hay-adaha UNICEF iyo WHO oo iyaguna daboolka ka qaaday in ay garab taagan yihiin, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan sidii uu u hirgeli lahaa mashruucan lagu tallaalayo Carruurta Somaliland ee da-doodu ka yar tahay 5ta sano ee ka hortagga xanuunka dabaysha.
Wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya oo ku sugan magala madaxda gobolka Awdal ee Booramana waxa ay ka qayb galeen kulan lagaga hadlaya adkeynta nabadgelyada oo lagu qabtay dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar ee magala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Abubakar Xasan Caafi ayaa ka warramaya.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Profesor Ismaaciil Muumin Aar, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dibudejinta Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamud Jibriil iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida, agaasimayaal guud ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey nabadda iyo horumarka iyo sidii looga qayb qaadan lahaa ilaalinteeda. Waxaana kulankaasi ugu horeyntii hadallo warbixin iyo soo dhaweyne ka jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal Axmed Cigar Hidaash. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Profesor Ismaaciil Muumin Aar, waxaana uu ka soo sheekeeyey ilaalinta xoojinta nabadgelyada iyo sida looga baahan yahay reer Awdal inay uga qayb qaataan horumarka gobolkooda.
Intaasaan idin dooranay maadaama haddii ragga berito halkan xukumaya ee Soomaaliya iyo gabdhaha, rag iyo wiilal iyo gabdhaba, waa dadkii berito dhulkan lahaa ee xukumaya. Dhulkan idinka iyo kuwa idinka dambeeya loo hayaa oo dhulkan iskale, guryahan iyo magaalooyinkan inagoo haynaa iminkee kuwa idinka dambeeya kuwa ay galaan iyo kuwaasaa loo sii hayaa halkan iska jira. Sidaa taariikhdu markaa inay idin barto wixii tegay aada xusuusato ood ku qaadato wey, waxa joogana inaad mustaqbalkana inaad ka qiyaas qaadato. Intaasa taariikhda loo barta. Taasaan idin kordhinaa, idin tusanaa taaladaana maalintii shirkaa laga dareeray Cabdiraxmaan Cali.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Xaaji Daahir Aw Cilmi oo ka mid ah odayaasha ugu waaweyn.
Wixii la idiin sheegay ee Cabdiraxmaan idiin sheegay waxaan ku darayaa waa yar tahay. Ragga yagiina maanta waxaa ka joogaan malaynayaa Sheekh Cabdilaahi iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Madayo iyo Xaaji Daa'uud Sheekh Madar iyo raggii odayaal Nuur Rayaalayo raggii Cabdinaasir. Maanta raggii inta badan way naga hooseysaa in Allaha naxariisto. Waxa arrinkii ku hadhay oo maanta laga sugayaa waa idinka.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mid ka mid a madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaana uu ka sheekeeyey sidii nabadgelyada ay uga shaqeeyeen reer Awdal, isagoo weliba carabka ku dhuftay inaanay cidna u daba fadhiisanaynin Jamhuuriyadda Somaliland.
Reer Awdal keligood hadday wuriyaan maxaan ducaynayaa? Saa waxaa muuqata in reer Somaliland dalkan yahay mid la wada leeyahay, mid aan cidna iska xiginin yahay waa la ogaadaa in meelay wada leeyihiin oo ay wareeg tahay oo Ilaahay ciduu u carto ay noqonayso madaxnimadeeda qaadanayso. Ma aha inay u qoran tahay, ma jirto inuu yahay madaxweyne weligood lahaadaan ee qolada kalena ay madaxweyne ku ahaato. Kitaab alla kitaab ay ku qoran tahay ma jiro.
Sidoo kale waxaa isla xarunta dugsigaasi sare ee Sheekh Cali Jawhar oo ah xaruntii lagu aasaasay ee dhidibada loogu taagay xukuumadda Somaliland dhagax dhigay Xaaji Daahir Aw Cilmi Ducaale, waxaana uu ka sheekeeyey horumarka iyo nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso, waxaana loogu magac daray taaladaasi nabadeynta Somaliland iyo aasaaska xaruntii lagu yegleelay xukuumadda Somaliland ee aynu maanta calankeeda harsanano. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga siyaasiga ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer ku tegey gobolka.